Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabta haddana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like iyo share iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamin. Warbixinadan idii hayo maanta haddii aan ku bilaabo, aqalka Senate-ka maanta waxaa gudoomiyaha aqlabiyadda Congresska Mitch McConnell oo horgeeyey sharci yar oo skinny bill loogu magac daray, oo ahaa lacag dhan 500 oo bilyan ilaa 600 oo bilyan, taasi oo uu doonayey in dhinacyo fara badan ay ku bixiyaan xisbiga Republikaanka, laakiin waxaa kasoo horjeesta Dimuqraadiyiinta. Sharcigaasi maanta wuu guuldaraystay. Sharcigu wuxuu u baahnaa ugu badnaan 60 cod inuu helo, laakiin markii codka loo qaaday waxuu helay 52 cod, 47 ka midna waa ay diideen. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Republikaanka ayaaba ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeestay oo sharcigaasi diiday. Waxaana sharcigaasi xubnaha diida ka mid ahaa senatorka laga soo doorto gobolka Kentucky oo la yidhaahdo Rand Paul ayaa ka mid ahaa xubnaha kasoo horjeestay oo diiday. Haddaba sharcigan skinny bill loogu magac daray oo Republikaanku ay soo diyaareen, Dimuqraadiyiintu aad ayay uga soo horjeedeen, waxaana uu dhigaya in 105 bilyan lagu bixiyo dib u furista iskuullada, lacagta 300 oo unemploymentigana la kordhiyey ilaa iyo 27-ka bisha December ee dhammaadka sanadkan la gaarsiiyo, 10 bilyan oo adeega boostada loogu talagalay, 31 bilyan oo loogu talagalay baaritaanka iyo sidoo kale talaalka cudurka coronaviruska, 15 bilyan oo loogu talagalay dib u furista daycare-ada, goobaha caruurta lagu hayo, iyo 20 bilyan oo sidoo kale loogu talagalay beeraleyda, iyo 258 bilyan oo loogu talagalay ganacsiyada yaryar amaba Paycheck Protection Program oo PPP loo soo gaabiyay. Intaasi ayuu ahaa, laakiin guud ahaanba waxaa kasoo horjeestay xisbiga Dimuqraadiga xubnaha Senate ku jira. Waxaa loo baahnaa 60 cod inuu helo, waxauna helay 52 cod, 47 ka midana waa ay diideen sharcigaa. Sidaas ayuu ku guuldaraystay. Marka waxaa muuqanaysaba in aan laga yaabo in dadka shacabka aysan wax lacaga helin ilaa iyo laga gaaro doorashada November ku beegan, iyadoo hadda labada xisbi ay dhowr jeer isku khilaafeen wadahadalkii ay isagoo ay lagu doonayay in shacabka lacag lagu siiyo. 1 trilyan ay soo bandhigeen Republikaanka iyo Aqalka Cad, Dimuqraadiyiintana 2.2 trilyan ay soo bandhigeen. Marka labada dhinacba dhinac weliba codsigii uu watay wuu diiday, wadahadalkaasi wuu fashilmay. Marka waxaa muuqanaysa in hadda weli ismari waagi uu jiro. Sharcigan maanta Republikaanka ay soo bandhigeen oo Senate-ka ay horkeeneenna, Dimuqraadiyiinta iyo xubno ka tirsan Republikaanka ayaaba diiday oo kasoo horjeestay. Sidoo kale lacagtii unemploymentiga ee 300 oo dollareed oo Madaxweyne Trump wareegto kusoo saaray 8-dii bishii hore ayaaba hadda gabaabsi ah, sida hay-adda federaalka ee maareynta masiibooyinka ee FEMA ay sheegayso. Qaar ka mid a gobolada, ilaa iyo in ka badan 20 gobol, ayaa hadda waxay bixinayaan lacagtaa 300 oo dollara, halka qaarkoodna ay ku guda jiraan qorsheynta iyo sidii ay u bixin lahaayeen lacagahaasi. Gobolada ilaa ay hadda bixinaya, 22 gobol oo ka mid ah 49-ka gobol oo hay-adda FEMA ay ogolaashaha u siisay in lacagtaa 300 oo dollar ay bixiyaan ayaa hadda bixinaya. Gobolada hadda marka bixinaya waxaa ka mid ah Alabama, Arizona, Arkansas, California, Florida, Idaho, Iowa, Louisiana, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Missouri, Montana, New Hampshire, New Mexico, North Carolina, Rhode Island, Tennessee, Texas, Utah ayaa ka mid a gobolada ilaa ay hadda bixinayo. Montana waa gobolka $100 ku daraya oo dadkooda $100 ugu daraya. Gobolka Montana iyo Vermont ayaa ka mid ah. Marka waxaa muuqanaysa hadda in goboladaasi ay sheegeen in ay lacagtaasi bixinayaan, laakiin hay-adda FEMA ayaa maanta waxay caddaysay in 44-tii bilyan ay ugu talagashay lacagtaas 300 oo dollar ah in dadku ay qaataan, loogu talagalay 6 wiig ama 6 toddobaad in la bixiyo, haddana 30 bilyan oo ka mid a lacagtaasi ay gobolada siiyeen. Marka 14 bilyan ayaa soo harta ayay leeyihiin. Waxayna sheegeen in toddobaadka soo socda aan wax lacaga jiri doonin oo lacagtaasi gabaabsi ay toddobaadkan ku eg tahay. Waxaa laga soo bilaaba, ayay tiri, 1-dii bishii Agost hay-adda FEMA sida ay sheegtay, ilaa iyo 5-tii bishii Agost ayaa bishan Sebtembar ayaa loogu talagalay. Marka lacagtaasi waxay leedahay waxaan ugu talagalnay lixdaasi week, wayna dhammaatay oo hadda ma jiri doonto toddobaadka soo socda wax lacaga oo la heli doono. Marka laga soo bilaabo 1-dii bishii Agosto ilaa iyo 5-ta bishan Sebtembar aynu ku jirno ayaa lacagtaasi loogu talagalay. Marka waxay leedahay hadda 13-ka 13.4 milyan oo lacagahaasi qaadanayay wax lacaga ma heli doonaan toddobaadka soo socda, maadaama 44-tii bilyan oo loogu talagalay 30 bilyan oo ka mid a gobolada loo qeybiyey ilaa haddana ay bixiyeen. Gobolada qaarkood weli waxay ku jiraan qorsheynta iyo qaabkii ay u bixin lahaayeen. Qaarkood waxay bixin doonaan bartamaha bishan, qaarkoodna ilaa iyo toddobaadyada u dambeeya ayaaba laga yaabaa inay dadka siiyaan. Marka lacagtaasi gabaabsi ayay ku dhowdahay. Maantana sidoo kale Senate-ku sharciga uu soo bandhigay waa la diiday. Marka waxaa muuqanaysa dadka shaqala-aanta inaysan wax lacaga heli doonin muddooyinka soo socda. Haddii aan eego arrimaha kale, Madaxweyne Trump ayaa waxaa shalay soo baxay buug uu qoray nin wariyaah oo lagu magacaabo Bob Woodward oo New York Times ay soo bandhigtay in Madaxweyne Donald Trump uu shacabka Maraykanka uu been u sheegay, islamarkaana uu ogaa khatarta cudurka coronaviruska bishii February iyo weliba bilihii February iyo March. Madaxweynaha ayaa waxa uu codad laga duubay oo la helay uu ku sheegayaa in cudurkan uu yahay khatar oo taabasho oo keliya aan lagu kala qaadin, hawada lagu kala qaado. Islamarkaana waxa uu sheegay inuusan doonayn dadka waddanka inuu qalqal ku abuuro.
Abuuro. Sidaa darteed uu dadka waddanka uga qariyay madaxweynaha cudurkan khatarta uu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu ku sheegaya codkiisa inuu ogyahay khatarta cudurkan, uu xitaa hargabka sanadkii yimaado uu ka daran yahay, islamarkaana taabasho oo keliya aan lagu kala qaadin oo hawada lagu kala qaado. Sidaa darteedna madaxweynaha uu shacabka Maraykanka waxaanu sheegay in 5% dadka Maraykanka ay cudurkaasi u dhiman doonaan. Hadda dhimashadu 191,000 ayay kor u dhaaftay. Marka madaxweynuhu si cad ayuu dadka been ugu sheegay, iyadoo madaxweynuhuna uu isdifaacay oo uu sheegay inuusan been u sheegin dadka Maraykanka maanta maruu shir jaraa'id qabtay, isla markaana uusan doonayn dadka waddanka inuu qalqalgeliyo. Sidaa darteed uu madaxweynuhu dadka Maraykanka uu ka qariyey khatarta cudurkan coronaviruska, oo madaxweynuhu ogaa khatarta cudurkani uu leeyahay. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sidoo kale uu madaxweynaha uu yiri madaxweynuhu isagoo og ayuu dadka Maraykanka been u sheegay, waxaana uu xaqiijiyey in loo baahan yahay in cudurkan khatarta uu leeyahay madaxweynuhu ogaa, sidaa darteed isagu uu mas'uul ka yahay dhimashada cudurkan. Ilhaan Cumar oo aabaheed cudurkan uu ku geeriyooday bishii Julaay ayaa sidoo kale Twitterkeeda kusoo qortay madaxweynuhu si cad ayuu nolosha dadka Maraykanka khatar u geliyey, iyadoo sidoo kalena aabaheed uu ka mid ahaa dadkii cudurkaasi ku geeriyey. Twitterkeeda ayay kusoo qortay. Marka waxa ay leeyihiin lala xisaabtay madaxweynaha maadaama uu nolosha dadka Maraykanka khatar geliyey, uusan maaskaraati in la xirto uusan sidoo kale guud ahaan wadanka waajib ka dhigin, dadkana sidoo kale gobolada qaarkood aan horey laga xirin, kala xirnaasho aan la muujin. Sidaa darteed madaxweynaha dadka Maraykanka been ayuu sheegay, inkastoo madaxweynaha weli uu isdifaacayo. Sidoo kale hay'adda CDC oo xakamaysa cudurrada ayaa maanta waxay sheegtay in 3 toddobaad ee soo socota 25,000 oo qof ay cudurka coronaviruska ay u geeriyoon karaan. Hadda kiisaska Maraykanka waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 6,300,000, dhimashaduna 191,600 ayay Maraykanka kor u dhaaftay. Caalamka 28 milyan ayay qarka u saaran tahay, oo 27,900,000 ayay dhimashada caalamka maraysaa, ayay kiisaska caalamka marayeen, halka dhimashadana 900,000 ay kor u dhaaftay oo 905,000 ay hadda marayso. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa in kiisaska ay hoos usii dhacayaan guud ahaan waddanka laga helaya. Maalmihii u dambeeyey 34,000 ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey guud ahaan waddanka. Sideed gobol weli kiisasku sare ayay usii kacayaan, 24 gobol hoos ayuu dhacayaan, 18 gobolna waa dhexdhexaad. Marka madaxweyne Donald Trump ayaa weli waxuu sii wataa ololihiisa doorashada, waxaana magaalada Freeland ee gobolka Michigan hadda uu ku qabanaya maanta soobax weyn oo ololihiisa doorashada qeybka ah. Ilaa iyo 2,000 oo qof ayaa ka qaybgelaya. Kala fogaansho ma jirto, maskaraatina dadku ma xirno. Halkaasi ayaa madaxweynaha ololihiisa doorashada uu kasii wadaa, xilli madaxweynaha ay soo baxayso in khatarta cudurkan coronaviruska uu ka warqabay, islamarkaana dadka Maraykanka uu si ula kaca uga qariyey khatarta cudurkani uu leeyahay, sida la helay codad la duubay bilihii March iyo February oo madaxweynuhu uu ka duubay ninkan wariyaha la yidhaha Bob Woodward, oo islamarkaana hadda buuggiisa uu kusoo bandhigi doono, islamarkaana muuqanaysa in madaxweynuhu khatarta cudurkan coronaviruska dadka Maraykanka uusan u sheegin xilli uu madaxweynuhu uu ogaa khatarta cudurkani uu leeyahay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oon maanta daahiya. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Like iyo share iyo commentigana ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla israg maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.